Inaad soo jiidato qof kaasoo kaa tegay waxay noqon kartaa laba mid. Midda koowaad oo ah mid si toos lagu dhahay adiga kuuma baahni, iyo mid qofku kaa gaabiya adiga. Waxaase fudud labadooda inaad doorato midda labaad, taasoo ah qofkan kaa gaabiyey. Way fududahay inaad dib u soo jiidato. Intaan muuqaalka kuu bilaabin, marnaba shakhsiyadaada ha u bedelin si aad u soo jiidato ama qof aad jecel ugu abuurto. Nambar 1, ogolow waxa ay kuugu dhaheen iyo wax walba oo ay sameeyeen. Waxaa loo baahan yahay tan inaad aqbasho, aadna ogaato qofkaas inuu isbedelay. Waxaase loo baahan yahay inaad ogaato in adigu aadan noqon qofka filashadiisu tahay in weli la jecel yahay. Ma noqon qof weli niyadda lagu haayo. Nambar 2, ha jarin qofka, hana xiriirin qofka. Way fududahay. Qofna uma baahnaa in laga badbadiyo jacaylka, waayo taasi waxay keentaa qiimo dhac iyo qofku inuu kugu dareemo madaxnimo. Sow sida ay iyagu isku beddeleen adiguna isku beddel. Ka qabo wax walbana caadi ka dhig, mararka qaarna ku dhegayso. Haddaysan jirin xiriirin, adigu xiriiri. Laakiin mar walba ha samayn sidaan. Kaliya ku dheh waxaad tahay qof wanaagsan, waana jeclaystay keliya inaan maqlo codkaaga si aan u ogaado inaad caafimaad qabto. Waxaan filayay inay nolosheennu qurux badnaan karto, laakiin ma dhicin. Taasi waa caadi. Haddana waan sii baxay, waan is arki doonaa insha Allah. Waa jawaabta ku habboon ee aad dhihi karto qofka. Ma ogtahay waxa aad hadda samaysay adiga? Tani waxay qofku ku keentaa in in badan uu kaa fikiro. Nambar 3, jawi qaado. Ma ogtahay qof inta uu ku haysto ama aad la joogto kuuma baahno, yacni kuuma xiisi karo. Waxaa macquul ah xitaa inuu kaa caajiso, waayo wuu ku haystaa markasta. Sow iska daa, waqti sii. Isagaa garan doonaa waxa uu ka soo tegay qiimahooda. Nambar 4, muddo kadib u dir fariimo kooban. Waxaan isleeyahay qofku wuu garan karayaa dareenka aad u hayso adiga. Haddii qof walba noqon lahaa sida adigu aad rabto, wax walba ayaad heli lahayd, laakiin taasi ma dhici karto. Sow hadduu wax jawaaba ku siin, waad dareemi kartaa. Waxaan oran lahaa iska daa. Waxaad u diri kartaa fariimo kooban una qoran sida tan: Assalaamu calaykum. Waxaan filayaa inaad ku jirto jawi wanaagsan, kaama qasaayo jawigaaga. Balse keliya waxaan jeclaystay xoogaa inaan niyadda kaala hadlo. Waqtiga aan fariintan kuu qoray waa mar aan awoodi waayay inaan joojiyo ka fikirkaaga. Way xusuusin kartaa qofka inaad weli jeceshahay. Nambar 5, haddii aadan ka maarmi karin oo aadan ka ahaan karin, ha baryin, hana iska dhigin daciif, kalsooni isku beer. Hana kula hadlin hadallo daciif ah oo aad isleedahay ku calool jilci, sidaas ma fiicno. Kalsoonidaada ku noolow, weligaa ha baryin. Intaan koray kugu sheegay samee, haddaysan still mudnaanta ku siin iska fasax. Soo galow in wax walba yihiin qadar iyo cashir loo baahnaa inaad barato. Well guys, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan like noo si wax badan ayay noo tahay. Insha Allah inta muuqaalka xigaa guul baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum